Waaya Canabeta is
Hal mar anaa ku darsanaayo intaa Canab soo qabanin. Gabdhahan walaalahay sida ay sheegeen, jambalka naloo tuuraayo ee ah Al-Shabaab, Al-Shabaab meeluu noo fadhinayaa. Qoorqoor waa in meel la saaraa. Haddaynu nahay reer Galmudug, Qoorqoor waa inaynu meel iska saarnaa. Qoorqoor markaynu meel saarno, horumarkeena iyo danaheena dambe iyo Shabaab annagoo wada jirno ayaan iska bixinaynaa. Laakiin inkeena ha noqdo, haddaynu nahay reer Galmudug, inaynu iska saarno ninkan walaalkeen ah ee nala haray, ee 4ta sanaba nalagu dul keenay, ee nalagu dul cadaabayay. Waa inaynu iska qabanno. Ilaahay hadduuna fahansiiyey xaqa, uu fahansiiyey dadkiisii, annagana aynu wada fahansano walna fahansaneen.
Anigu waan soo dhaweynayaa, anoo naag Habar Gidira ah, aad baan usoo dhaweynaya.
Habargidir yaa ka tahay?
Habargidir Saleebaan baan ka ahay.
Saleebaan yaa ka tahay?
Saleebaan waxaan ka ahay, Dashamaan ka ahay.
Dashama yaa ka tahay?
Maxaa ka rabtaa? Gadaal iigu sii raacaysaa.
Dee annaga waxaan rabnaa inaan xaqiijino dadka aan la hadlayno, qof dee inta soo gasha dhahaysa waa ahay.
Calaa kulli xaal.
Gabdho Saleebaana meesha way saaran yihiin, way ku maqlayaan, waa inaan ku xaqiijina.
Soo maqli maayaan.
Ha.
Haddaba magaca maskiin lagama aha, naag la dhalata Farxaan Qaroolaan ahay, ma garat?
Waaya.
Warka ha ku galo.
Taasa bas wey, haddaan Farxaan la dhalatayba.
Haa.
Farxaanow, igaarkeygiiow, dhiiqaad lugaha kula jirta haddaan la dhalatay, wax aan ku weydiihayno fiiri, wax aan kaa rabno.
Waad og tahay, waad og tahay, saasuu idinkugu sifeeyaa, saasuu hoteelada idinkaga soo bixiyaa, saasaad afra ninka xaad soo dhageyso siduu u badbaadsiinaya, ma fahmaysaa? Ummadda caloosha ka bugto, annaga waxba lama
Gabdhaha reer Xaaji Saleebaana u daynayaa jawaabtaada.
Ugaas, su-aalaan ku weydiinayaa.
Haa.
Waxyaabaha uu qabta Qoorqoor intuu joogay bal noo sheeg.
Qoorqoor wuxuu qabtay intuu joogo horta Galmudug oo dhan horta inuu mideeyey min bilow min dhammaad, oo dadkii federalism uu ka dhigay.
Allah kaa cafiyo ugaasada inuu Qoorqoor mideeyey Galmudug bilow ilaa dhammaad. Allah kaa cafiyo.
Canabeta, adu Canabeta yaad Saleebaan yaa ka tahay?
Naag ree Muuse, ree Cabdi Siyaadaha aniga.
Waa wareey, wallaan eryaasha reer.
Warkaas ma la hubaa? Warkaas ma la hubaa?
Uga sokeeya aad iyo aad.
Warkaas ma la hubaa?
Ugaas waan ku abtirsadaa aabe.
Aniga Qoorqoor igama sukayso. Qoorqoor abtigay baa dhalin, reer Xirsiyaa dhala, ma fahanti?
Hooyaday ma taqaanaa Leyliciga laa la yidhaha Cadaada, naag waxaa waaye degmada ka shaqeyda waayo askariye. Maxaa kaa qaldan? Hooyaday xataa la yaqaan, iska daabee.
Haa, oo maxaad ku mucaarada marka madaxweynaheena?
Waxaan ku mucaarado waxa uu samayhaayo maanta. Haddaan adigu aad qaldanta, adoo hadda Farxan kaloo sheegtay maanta haddaad qaldanta oo ku mucaarada qasab waay.
Okay, maxaa ku mucaarada? Asbaabtaa ku mucaarada sheeg, banaanka soo dhig walaalo.
Muxuu ii qabtay? Muxuu ii qabtay? Ii sheeg. Waxaasuu kuu sameeyey, waa madaxweyniga 4 sano u shaqeyhaya, 4 sano. Ii sheeg waxaasuu kuu qabtay, waxaasuu kuu qabtay, waxaasuu kuu qabtay. Car idheh, car idhehe, waddadaanu xataa sameeyey idheh, waddou jaay saare xataa ii sheeg.
Ma sheegi karto, ma sheegi karto.
Okay, waa sheegi karaa Daar Cali Soweyn.
Isbitaalka Cadaado dhegeyso, xataa kaama rabo dayaa Cayr iyo Saleebaan iyo Caraas ku diri, Cayr iyo Sacab kuu diri maa. Saleebaan isbitaalkiisa hal oxygen ma yaallaa? Hadduu yaalla yaa keenay? Shacabaa keenay iyo dhalinyaro xul baartis la yidhaha, xul baartis aa. Wallaahi ayaantii karoonuhu jiray anaa kamid ahaa dadkii aruurinayay. Aan waxaan geynay oxygenadii markuu koroonaha ku dhaco la siinayay. Aawo Qoorqoor?
Canabi, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Wuxuu iga hadlaya u sheegaa Canabi, hal mar amis wax yar wuxuu iga hadlaya u sheegaa.
Ka tirsan naagtaana Nashaada staafkiisa ka tirsan, Qoorqoor staafkiisa Nashaada ka tirsan oo loo qoray. Aawo, ma shaqeydaa?
Wuxuu iga hadlaya Abaay, wuxuu iga hadlaya kuu sheegaa, wuxuu ii sameeyey inaysan jirin waa kuu sheegaa, laakiin wuxuu iga hadlaya kuu sheegaa.
Waxaase ii sheegin.
Ilaahay kuma sama diidee, ninkii nabadoonka ahaa ee markay Ceyr iyo Saleebaan isdagaaleen la dili jiray oo wiilkiisuna asaga kaamireystaha u ahaa, ma xasuusataa? Oo asaga Ilaaha sababay oo ka
Daahir Shidane.
Daahir Shidana.
dambeeyey. Mataqaan?
Daahir Shidana.
Yaa ka dambeeyay dilkiisa? Ilaahay ka sokow, yaa shirqoolay?
Cid shirqooshamal nabadeen uu aada ninkaas. Tiisina way gashay.
Aamus marka annaga ku oga waxaada ogeyn, fiir, waxaada ogeyn.
Nashaad ogow, gabadha kula hadlaysa ugaas istaafka Qoorqoor wey, ogow, istaafka Qoorqoor wey.
Hadda ha ahaatee, haddi Daahir Shidan yaa dil? Daahir Shidan Cayr baa dilaye, ma Qoorqoor baa
Ma dilin, waa Qoorqoora isnaabgareeyey, qof kastana way ogtaa inuu isnaabgareeyey, cunugiisana kaamirmaana u yahay.
Gacan gala, fiir.
Dalkooda midna taas in eedda la saaro ayagay ku habboon tahay, ee kuma habboona in qabiilka Saleebaan la yidhaha la saaro.
Maya, Saleebaan yaa yaaba ka hadla oo Saleebaan waaba fictame.
Saleebaan dadkooda waa la wada afduubtay. Weli Saleebaan aawo dhallinyaradii konteenaray ka buuxaan, dhulkoodii waa la gubay, mataqaan xoolahoodii waa la dhacay, dadkoodii waa la laayay kale, mataqaana ceelashu waa laga duugay. Saleebaan dhib ku dhacay, Saleebaan dhib ku dhacay taariikhda kuma dhicin. Saleebaan si cadawadnimo leh oo siyaasadeed oo laga soo shaqeeyey ayaa loo beegsay Saleebaan. Qorshahaasna aniga waxaan aaminsanahay inuu kow ka yahay waxa ka shaqaynayo Qoorqooroo iska jeedinaya Saleebaan oo isleh kufur dagaal ya inuu ka soo shaqeeyey yaan aaminsanahay.
Saleebaan been lama rabo. Aa, asaga annaga Saleebaan lama matalo, waxna nooma galo, wuxuu noo gooyana male, sababtoo hadda xilligaa nimanka ay Al-Shabaab afduubteen aniga hortayda kasii muuqmuuqdaan. Dadaan aqaan weeye, dad ila dhasho weeye. Aniga shaqsi ahaanta Saleebaan ma matalo, sababtoo ah waxa dhibka Saleebaan haya waan ogahay. Haddana Saleebaan ma mateli karo, sababtoo ah Saleebaan waxaa ku jira musuq maasuqaa ku jira, dad xun baa ku jira, dad fiican bay leeyihiin. Kuwa dagaalamaya iyo ninka Qoorqoor leeraa waa ilma adeer. Nimanka xabsiga ku jira ee kunteenarka baalki Ceelbuur kula xiran iyo Qoorqoorna waa ilma adeer. So waxaad fahamta ma?
Sawa.
Haddana asagaa Saleebaan dabaguraya oo wax walba ka daba wareejaya.
War waxaan bini aadan ma aha, nin ka xun weligay oo Habargeed noocaasa ma arag.
Ognahay. Shalana inuu xoog xilka ku qaato waan ognahay, inuu xun yahay waan ognahay, waa cad naga baxay oo xun.
Weligay qof Habargidira oo dhaqankaan leh weligay nolosheeda indhaha ma saarin.
Oo haddana aan dhiig lahayn.
Ha, ninka maxaa dhiigga ka qaaday? Aniga waxaan la yaabanahay, war aniga si kastoo xukun aan u rabo ma yeelay dee gabartayda inay wax gaaraan.
Dhegayso, anoo 50 leeya wuxuu Qoorqoor isku quuro iskuma quuro kowdhi.
Wallahi yaabaan nahaya, wallahi waa yaabne. Marka dagaalka aniga waxaan qabaa intaan Shabaab lagu wajihin ha la wajaho ninkaan ha la iska celiyo. Haddaan ninkaan la iska celin.
Hadda annaga cadowaan haysta kowdhana kor fadhiya.
Waaya.
Annaga cadowaana kor fadhiya. Maanta dadka ka hadli kara oo maanta iska kor saa meel iska saari kara waa dadkan dhulkoodii Shabaab gubin ee marastoodii Shabaab layn, ma fahan?
Waaya.
Annaga ilmaheniyaa naga sii hor muuqda, xoolihii naga qaateena naga sii hor muuqda, dabkii shalay ay nagu dhajiyeena weli nagu dhagan, weli ay noo sii dhaaranayaan, madaxdeennay magaalada Muqdisho ku laynayaan, meel walbay naga haystaan kowdhi.
Waaya.
Laakiinse annagu saan nahay Saleebaan Qoorqoor markaan uma soo jeedno, sababtoo ah waxaan u jeednaa waa dadka annaga na cunaaya oo na kor taagan oo midida nagu haya.
Waay, Mumtaaz, Mumtaaz, haye, ku soco Mumtaaz, ku soco.
Marka ani waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay Qorqoor shaksi waaye, qabiil ma ahan. Hase ahaatee maantay Qorqoor shalna groupkii uu ahaay iyo si uu dhaqmayo waa ogeyn, Galmudug wuxuu ku sameynayana waa ogeyn, maantana waa loo jeedaa. Hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo hal bil toona siima joogayo. Next Odawa is coming, insha Allah bilkariim. Khawaariijtana meelaa looga soo wada horjeesto saa u nahay ummadda Galmudug oo dhan. Hana laisku hiiliyo. Markii la doodayana ha laiska daaya in qabiil xigsi iyo ninkaas waa ugu qabiil yaa la dhihin. Ninkii xun waa nin xun.
Qofka xun qof xun weeye.
Hadduu kula dhasho xataa haa.
War ani hadduu aabbeeyo hadduu danta guud ka shaqaynin, maxaa gal aniga? Who cares? War Ilaah baan kugu dhaariye.
Qoorqoor.
Ilmaha Habargidira oo la afduubtay iyo ilmaha Wiyaahoo inta la afduubtay konteenare ku xiran iyo xoolahooda laga dhameeyey oo laga qashay oo ceelashii laga duugay oo magaalada dhameed caado kibir la gubay, waxa aanu hurdahay u raaxaysanaya mii sheegi kartaa? Aniga waa inaan fahmataa.
Qof
Dadkeenna ma damiirkiyaa ka dhintay, walaalayaalo? Maxaa ku dhacay?
Raaxa ma jirto, raaxa ma jirto, raaxa ma jirto, laakiin caloolxumo waxaa jirta caloosha dad bariisku deeqaya ayaa jooga.
Dadka kale soo qabo dooda.
Daar Calasow, maanta anigoo Yurub jooga, maanta aa la dareemaynaa xanuunkaas. Al-Shabaabne 2022 waa lasoo afjarayaa. Saleebaan meesha ay galaan ma soo jeestaan, wallaahi bilaahi talaahi.
Maya, Saleebaan rag dagaal yaqaano waaye, la og yahay.
Wallaahi bilaahi, Daar Calasow, ani waa iska huwaa ku dhahay keligay iyo 100 qof keligay waaya. Wallaahi bilaahi talaahi, Daar Calasow.
Waaya, wiil Mudug soo dhowow, wiil Mudug soo dhowow.
Waa dhawaay Daahiro, waan ku salaamay adiga iyo tiimka kaloo meesha saaran. Waxaan leenahay khawaarijta lala dagaaltamo.
Inta khawaarijta dalka ku jiraan ay dadka muslimiinta ay dhibayaan, fadhi dadka uma yaallo. Soo sax ma aha?
Sax wey, khawaarijta in lala dagaalo wey.
Daahirow, horta waxa horta hadda waxaa aragtay dad Saleebaan, waa aragtay inaysan ku fikir iyo ku mabda ahayn, waa dareento, soo maaha?
Maya, taas aniga waa ogahay ba ani maanta taa ma mooga anigu. Ma inay mataqaanaa aad u malaysaa inaan Saleebaan, war Saleebaan waa ogahay, raggoodi yaa lahay, saraakiishoodi yaa lahay. Saleebaan yaa dhibkaan uu ka shaqaynaya asaga wey.
Wallaahi been kuu sheegaya, Daahirow, aniga hooyadayda ha abtigii la dhashto ku hooy ku aabba ahaa, maaragtay?
Ha.
Laba nin waa wallaahi daraatoola, labadiiba waa la watay, waxaa laga kaxaystay, maxaa la dhahaaye, Dhagax Dheer meel geeskaas ka ah ay ka wateen.
Maya, waxaa nimankan horta nimankan waa la soo afjaraa 5ta bilo soo socoto. Shabaab waa la soo afjaraa, laakiin aniga waxaan madiidanahaaba inuu aniga shaati qabiil ii soo gashto, uu madaxan kuwaha yidhaahdo nin u shaqaynaya iyaga.
Marka midda kale waxaa kuu sheegaa waxay tahay, Daahirow, 4 sano oo wuxuu hayaa Qoorqoor xilkaas, 4taas sano oo xilka Qoorqoor haayo, Daahirow, maalin gelinkiis ama dagaal qabiil qabiil Habargeda ka tirsan ha noqdo ama mid banaanka naga ha noqdo ama dowlad kale ha noqoto, Saleebaha masuul ama noqoto. Calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Haa, anaa hadlaya. Horta Daahir Cali Soowow, Ilaahay hadduu ku royahay, horta barnaamijka caawa meesha ka socda barnaamij ugu qosla, ma garan.
Haddaa qosla iska bax. Hay ku soo Calnur.
Ma qaataa?
Haa.
Haa, Daahirow, horta niyow, waxaan ku dhihi lahaa Qoorqoor wuxuu la mid yahay Lafta Gareen iyo nimanka.
Lamid ma aha, lamid ma aha. Ani ma eelay baan ah, maxaa ku hadlaysaa? Waryaa, wiil xaggaad ku aragtay wiil reer Muduga iyo wiil reer Galgaduuda ama wiil reer Galmudug ama gabar reer Galmudug oo la gumaysa? Xaggaad ku aragtay, waryaa? Markaa idhahaysa eelaydu la mid yahay, suu ula mid yahay?
Maya, mid kale aan kugu daro, waxaad tiri Qoorqoor
Maxuu hadduu la mid yahay Farmaajo markii uu Cabdiraxmaan Cabshukur ka soo horjeeday Odawaa muxuu ula degi waayey? Xaniyihiisu Odawaa ku noqday xildhibaan, xaniyihiisu xildhibaan ku noqday Odawaa. Cabdiraxmaan Cabshukur xaniyihiisu ku noqday, Mahasana xaniyihiisu ku noqday, Qaali Shire iyo mataqaanaa kuraasti waa ti suuga loola soo baxa Qoordhe Qoorqoor. Maxaa ku qaldamaysaan? Meelaha dadka lagu gumaystay iyo Galmudug miya kale aqoon la'dihiin? Shabaabka may tagaan Gaalkacyo?
Anigu waxaan ku dhihi lahaa dagaalaan ku jirnaa, nimankan khawaarijta la dirinaynaa, meel kale aan nugu jeedin aan ku dhihi lahaa nin oday Habargidir haddaad tahay.
Isagaa nagu jeediyey, isaga in laga bilaabo weye dagaalka. Sababtoo maxaa keenay? Ma uu jooga muxuu hadduu wax siyaasay oo u sheegi waayey? Marka hadda markii dagaalkii Saleebaan ay isu raaceen, ay dhaqaatiirtoodii ka baxeen Xamar, oy Saacad ka baxeen, oo dani dibad lacag aruur aan wadno, muxuu furin dagaal noogu furaa Qoorqoor? Yaa ifahamsiin kara? Yaa ifahamsiin kara hadduu Shabaab u shaqeyn? Yaa ifahamsiin kara?
Mideeda kale, Saleebaanka sheeganaya abtiriskooda ha sheegaan. Anigu nin reer siyaasi waxa ahaa oo la yaqaano reer Faarax Rooblaa. Ragga dadkan ay sheegaan Saleebaanka hay sheegaan waxay yihiin, iyose kusoo gamba Saleebaan.
Ma waxaa bilowdeen saacadii miyaa nasabka laga saaraya Nashaad iyo Yaasmiin iyo ma nasabka ka saaraysaa?
Reer Faarax Rooblaa oo Siciid Siyaasir adeerkiisa ah oo la yaqaano, laakiin dadaan la aqoon oo Qoorqoor caayaya. Qoorqoor waa nin nasab oo laandheer ah oo Saleebaan ah, waana hogaami karaa Galmudug 5ta sano.
Halkaa ku jir. Marka beentaadan kaa dabageynaya, halkaa ku jir.
Aamus, aamus.
Muud qaado, muud qaado. Waxaa ku sinayaa ducfinimada ku haysee.
Anaa naag Saleebaan ah, anaa naag Saleebaan ah oo faraxa weliba oo wariyaa oo weliba hay soo
Maya, iisug, maya, iisug. Codka kale hel hadalka. Yaasmiin, sug, anaa idin fasaxay, anaa suga idinka, anaa idin fasaxay, anaa idin fasaxay, suga.
Meelaha laga soo
Cali Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur, muud ku jir. Cali Nuur, muud ku jir. Cali Nuur, muud ku jir. Yaasmiin, u sheeg ninkaan qoladaata waxaan tusinayaa dadkaan ducfigaan tusinayaa. Yaasmiin, hadal, hadal.
Waxaa tiri wiil Faarax Rooblaa baana kowdhe Qoorqooraa u doodaya. Ware, anaa naag Saleebaana ah oo faraxa oo haysooba oo weliba ayba kara oo weliba haddana bahabgaara, ma fahan? Meesha ku xanuuntay waa ka hadli kartaa, kolley qof caloosha ka bukaataa, ma fahanti? Saleebaan dhibka haysta haddaad maanta aad og tahay iyo xanuunka haysta uu Qoorqoor.
Sog, sog, qof kale ma hadli karta. Yaasmiina hadlaysa, anaa idin siinaya. Muudgal, Cali Nuur, Cali Nuur, muudgal. Cali Nuur, muud ma galaysaa? Cali Nuur, muudgal. Waxaan kaa shidayaa beenta aad meelaha kula wareegayso ood u sheeganaysa qabiil aad ahayn aan kaa shidayaa ee muudgal, Cali Nuur.
Maya, gabadhan waa la hadli karaa, laakiin in qaniiska carabka laga
War adiga muudgalaan ku dhacay, muudgal. Ha.
Yaasmin, dhammaysta hadalkaaga. Yaasmin, soo bax, dhammaysta hadalkaaga.
Yaasmiin, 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 waxaan ku weydiinaa, ma ka sheesaa?
Sog adiga, Isfeeq anaa ku siinaya, markaasaad ku tumanaysaa. Isfeeq muudgal, Isfeeq muudgal.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa baayo.
Isfeeq muudgal adiga.
Cabdi Faarax Yuusuf Rooble, ma ka sheesaa baayo? Waa Bahadgaar, waa reer Balaxi, ma ka sheesaa Yaasmiin?
Adiga horta muudgal marka hore, adiga muudgal, markay ku soo gaarta hadlaysaay. Yaasmin, soco, war hadalkaaga wado. Hadalkaaga wado.
Hadalkayga aan wato, wiilku wuxuu yidhi wiil Faarax Rooble oo Saleebaana baan ahay kowdhe. Anigu Faarax Rooble inuu Saleebaan yahay ma diidani, laakiinse shaksi ahaantaadaad ka hadlaysaa ee Saleebaan ma matishi. Soo waxaad fahantay maaha? Aniguna ra'yigaygaan ka hadlayaa, go-aanka iyo ra'yigaygaan ka hadlayaa. Ra'yi ahaantayda haddaan ka hadlo, Qoorqoor wuxuu uu isku quuro anoo kantaleeyo iskuma quuro. Soo waxaad fahantay maaha? Hadalkayga xoog u dhegayso, xoog u dhegayso. Waryaa, meeqa sano aa la kor taagnaa Saleebaan oo xabad la kor taagnayn hadduu dhiig iyo dhacaan uu leeyahay? Mideeda kale, ninka inta Camaaro geeya 10-ka baabuur ugu geeya Al-Shabaab iyo hubka ay barqal la wareegeen aan ku uri ay ku dileen ninka magaciisa la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa, Badmaceeye, subaxi uu ku dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabadda dhacayda waan maqlaayaan ku uri. Soo waxaa fahanta maaha? Maalintaasna qorraxda oohin ay igu dhacda, oohin iyo ceel. Soo waxaad fahanta maahan? Saadaq Joonna inuu ku mashimo dagaalkaas uu geeyo oo nimanka asaga la yidhaha, asaga iyo ninka la yidhaha Sacadkaa Cabdi Qeybdiid in labadooda lagu dilo go-aan uu ku jiray. Horta waan ogahay. Soo waxaad fahanta maaha? Wax walba oo uu nagu sameeyey ninka la yidhaha Qoorqoor, annagoo og oo haddana Saleebaana kama aanan hadlin. Ee Daari Calasow horta caawa meeshaan Ilaahayba keena dad adoo kalaa oo caloosha ka buko oo Qoorqoor aa horta korninta ugu daray. Soo
Aniga ma bukiyo, waa bugtaa.
Alnur, muudka adkayso, adaa hadalka furay, muudka adkayso, Alnur.
Maalin inuusan Galmudug ka taliyeen. Shalana waryaa waxaa horta ulba baalkii Farmaajo noo keena Qoorqoor. Soo waxaad fahamta maahan? Nin shacabku soo doortay oo baalkii oo manaasib Galmudug ku yimid ma ahayn. Maantana uma qalmo xilka Galmudug uu ka hayo, uma qalmo, uma qalmo. Haddii la yidhaahdo maanta la yidhaahdo xil ha loo dhiiba nin Saleebaana ama Odawaabaan u dhiiba lahaayaan kuuri ama Saadaq John, haddii Ilaahay ku wadmaayo. Soo waxaad fahamta maaha? Waxaanan ogahay inay tiir aan ku xirana inay iga soo furi karaan. Soo waxaad fahamta maaha? Waxaan ku leeyahay ninkaagaan meesha fadhiyow, waxa aad la fadhido ka soo hadal iyo waxaad Qoorqoor ku taageertay.
Anigu waxaan kuu sheegaa, Qoorqoor waxaan ku taageeray nin waktigiisii dhammaaday, maamulada kalena hal sana ay ku darsadeen, asagana uu ku darsado waaye. Mideeda kale, in jambal kasta intana loo tuuro, annaga aan isku buuqno, maanta xabad isku qaadano, isku qaylino, wax noo dana maaha. Reer Galmudug waxaa u dana inay Al-Shabaab iska sifeeyaan oo dekada ay dhistaan oo qarashka ay bixiyaan dekada Hobyo dhisa. Qoorqoor ha ku jeesanina, yaan jambal la idiin tuurin. Anigu taasaa idinkula talin lahaa.
Muudgal marka, Calinur. Calinur, muudgal, ka soo baxa Isfeeq hadda, muud ka soo baxa. Yaasmin kaadi, Yaasmin kaadi, Yaasmin sug.
Qoorqoor waxaana ku taageeri karin in adeerka kaa qaniino.
Yaasmin muudgal, Yaasmin muudgal.
Ka dhalatay Habar Gidir. Horta fiir, Cali Nuur, haddaa ka dhalatay Habar Gidir, Habar Gidir gabdhaha muu jawaabaan, fahmaysaa? Horta laangaaba.
War anigu kula hadli maayo, adiga anigu kula hadli maayo.
Adiga gal muud, waryaa Calnuur, Calnuur muudgal, waryaa, waryaa Calnuur muudgal.
Aamus, anaa watee. Waryaha Cali Nuur, aamus, aamus, anaa watee, aamus, ma fahmaysaa? Horta Qorqoor haddaynu nahay aniga Saleebaan mana matalo qof.
War u abtirso horta marka hore, intaada gelin u abtirso, u abtirso marka hore ninka.
Okay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Khani Xasan Cali Xasan Cusuble Cilmi Aadan. Ani waxaan ahay cunug oo Habar Gidir oo Saleebaan ah oo Dashama ah oo Obokor ah, fahmaysaa? Farax iyo Dashama u kala baxnaan, Dashama aan ahay, fahmaysaa? Cunug waxaa kusoo koraa ahay Balaxi. Balaxi haddaad taqaanid xaafadda Shir kole. Saadaq John wuxuu soo galaa ku dhahay Saleebaan magangeliyo awgiisa. Saleebaan waa libaaxiyo dadka oo misimayay waxaa ku jira ku dhahay Qorqoor. Horta Daar Calasow waxaa tahaa ku dhahay king, wallaahi bilaahi oo talaahi, waxtar inaad leedahay horaa dareemeynaa ku dhahay. Geesi geesi dhalaa tahay.
Qofkii matalahay Ceydid matalaya.
Daahirow, Daahirow, anugu waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, meesha meel wax laga raadiya maaha.
Okay, muudgal marka, Isfeeq muudgal, Calnuur muudgal, Calnuur adkaysee muudgal, Calnuur muudgal, Calnuur muudgal adkaysee. Inaad ku tahay ciddan dheeriyaan ku tusinayaa, qof caloosha ka buka inaad tahay yaan ku tusinayaa. Nashaad, nashaadaa ka soo baxaysa. Isfeeq iigu jir muudka, nashaad ka soo bax, uu abtirso isu shay qolaha ka tasaleebaan. Qofka caloosha ka buka dadkan oo kale yaa naloo soo dirayaahe.
Adigoo sheeganaya halka qabiil oo Saleebaan ku jiro oo dadka annagana soo galay oo sheegatada ay naga sheegtaan oo keliya oo laga yaqaanaa sheegatan iyo taa aaminsana waxaa kula hadlayso meega haysatane ninkaa u doodayso maanta aniga adi marka la dhaho anaa kaaga sokeeyo naag ree Xaaji Saleebaana oo farax ah oo ree Muuse oo ree Cabdi Siyaada kula hadlayso, ma maqashay? Ma fahante? Laakiin annaga haddaan ree Xaaji Saleebaan nahay, habeen gelinkeen naag umul naga ah xataa Qoorqoor nooma matalo. Hal maalin in loogu darna qalada u arkaa hal maalin.
Shanta sane soo socota saa ku maamulaya, 5ta sane soo socota meeshaan ka jaarsaaqay.
Waraa fasilaa tahay warshad tarafteega soo ninkaan.
Waxaas waa Al-Shabaab aad la shaqaysaan, Al-Shabaab aad la shaqaysaan, naagaha Al-Shabaab la
Marka loo baahna kan gabdhaha iyo wiilka Habargidir midinka tuuraa. Marka waxaan midinka tuuraa caloosha ka buko ma tuuraa? Amar isiiya, marka amar ha lay siiyo, ma tuuraa?
Magaca Taariikh Rooble iga ceebaysa sababtoo ah
Waa Al-Shabaab ay la shaqeeyayaan saaxiib, anigu najaas baan u aqaanaa dadka noocaas.
Waxaan laagaab waa Qorqor taageer naga tur, Qorqor ninka taageeraya niyo, naga tur, naga tur, laagaab waa niyo.
Maca salaama niyo, hooyadaas si geed.
Hooyada waxba kama sheegi kare.
Soco Fartuun, soco Fartuun, soco.
Daahir Cali soo horta la gambalaata aniga nin Saleebaan sheegta maba iisoo saari kartid oo sheegad eh shus baa ma ii sheegi kartid, ma iisoo saari kartid koolkaan.
Sheeganaya ku dhahay oo la kasaayo waaya, ma fahmaysaa? Aniga waxaan kusoo koraa ku dhahay warshad taraqda sigaarka, qofkii kasaa garanayo waaya aniga.
Waqti xaadirka.
Gubta mursadaha dirkilaha ku dhahay mursadaha 2008 waxaa dhaca ku dhahay dagaal, waxaa dhaca ku dhahay oo hooseena anigii mursada ah, nima Saleebaan oo sagaal qof eh waaya mursadaha oo 100 qof. Daara Cali soo horta markaa taariikh ka sheekeynaya ani ma hadlayo, waxaa hadlaysaa ku dhahay xaadiyo, wallahi billah.
Okay, mudiga Isfeeq, gabadha Fartuun sina Fartuun haye.
Asalaamu calaykum Daarab, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga horta waxaan ahay curadkii, halay dhegaysto. Galmudug waxa waaye dad badanaa wada degan, waa curadka Habargidir, ma fahante?
Waaya.
Gabar cayraan ahay. Looma baahna Galmudug, heshiis baa lagu heshiiyey 4 sano. Ninkaasi hadduu dhammaystay 4ta sano, dulqaad ayaa lagu waday, ma ahane loogama baahnayn meesha.
Waaya.
Haddana inuu reer Galmudug qaso oo dhabarka ka toogto oo shaqada socota uu gadaal ka maruu rabaa. Haddii lagu qadarinayana waa inaan qof kale lagu bedelo, sababtoo ah ninka la yidhaahdo madaxweynihii horeba 2 sana soo joogu ka afduubto, dhibaato ku bilaabay ninkan, ma fahamtay?
Waaya.
Maantana dhibkii unbuu wadaa. Uma baahnin Galmudugna dad waxaas qaadanayo ma aha. Dadka kale ha lagu dayo, lama qaadanayo. 12 waxaa degan reerood, haddana Habargidir ma qaadanayso.
Waaya.
Waa la xushmeeyey, 4 sanaa loo dulqaatay, dadkii dhabarku ka toogtay, gobolladii waa baabi'iyey, dadkii cadow isaga dhigay, iyagu hub isugu dhiibay, Cayriya Saleebaan isaa hub isugu dhiibay oo ka dhex shaqeeyey. Dhibaatada maanta magaalada ka waddanka ka taagan gobolkaasna asaa mas-uulka ah. Ninka hanala ka qaado. Daahira, waa mahadsan tahay shaqadaa noo wadniyo saa u bilowday hawshaas yay dami. Ma qaadi karno inuu sii joogo Qorqor saacad xataa inuu ku darsado.
Ma lama qaadi karo, lama qaadi karo. Waxaan waa halis weyn ninkan.
Waana mahadsantahay saa noogu bilowday, ugaaskeennaana tahay. Waxaana ogaataa inaa haliyey tahay oo adiga aan kugu daba faynayno shaqadaasna aan Waayo Galmudug dhibaa usoo marnaan ku dhisnay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waayo, Caasha Cud, haye, soo dhow. Caasha Cud, qolomaad tahay?
Aniga waxaa xisaab.
Haye Caasha Cud, haye, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan ku darayaa kolley meeshaan ma taagna, maxaan rahaa, in Al-Shabaab lala diriro oo hal meel laga soo jeesto. Sacad iyo Saleebaan iyo ma taagna, reer Galmudug oo isku duuban. Aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas Qoorqoora dhinac ha looga soo jeesto, inkastoo indhihiin aad ku aragtaan in la baabi'iyey oo nin laayay ilmihiini, caruurtiini, gaariyaasha ilaa hadda la kaxaysanaayo.
Marka hal meel isku wada raaca oo isku mowqif ahaana kulligeen. Mideeda kalena hal codsi ayaan kaa codsanayaa, Daahir Cali Sow. Ninkaan la dhahaayo Liis Rusheeye, maalin Ilaahay keen qolkaa dadka ku caynayo oo khaasatan hawiimaanay gabdhaha Habargidir ku caayo, $5 ayuu usoo suubsaday dadka ku caayo. Marka waxaa ka cudur daaranaynaa ninkaa inaad qolka qabato.
Okay, block ma saaraa?
15 qofood ayaa hadda ku hayaa.
Haa, saar, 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 saar.
$5 aan soo dhiibina hablaha Hawiye ku caayo.
Maya, aniga $5 sheegtay, hadduu 1 milyan dhiibana gabdhahayga lagu cayaa ma rabe. Ninka ma block-aa? Wax soo qor, Rusha ee soo qor, Liis Rusha ee soo qor, haddaan ku block-aa maloo lagaama baahna qolkayga, saaxib.
Block naga saar ninkaas, lama caytami karno. Intaasoo qabiila qolku soo galo, commentiga qolka isdhahnaa Daarood, Hawiye, qolka waa lagu wada siman yahay, laakiin 120 saac qolalka kale kusii daayaa dhilooyinka.
Daaro inaad ku salaam. Barmuud gal idin.
Waaya, Aminita, qolo maata adigu?
Ku socda ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Haye.
Magaalada waxba uma qaban. Galmudug waxba uma qaban.
Waaya.
Marka isaga isku dhinaca laga noqo.
Qoorqoor isha maxay isdhaamaan?
Ayaaniita, anaa ka
Waa dhawaa, waa dhawaa. Asalaamu calaykum.
Maanta dhanaan safka ku jira, waa idin wada salaamay adiga iyo asxaabta wada quruxda badan iyo gabdhaha, maasha Allah.
Waay.
Ee Habargidir ee sida fiican ula socno.
Qolo maata adigu? U sheeg dadka.
Anigu waxaan ahay naag Sacad Siciid ah.
Waay.
Laakiinse waxaa i quseeya dalka Galmudug ee degan, madaxweynaha la haray ee qabiil aan u qabanaynin, ee 4ta sano ma aragtay cagajiidka nagu hayay, ee horumarkeena iyo khasaaradaba ka talinayay, inaan maanta meel ugu soo wada jeesano aad ayaan ugu faraxsanahay. Weliba dadkii asaga u xigay ee walaalka la ahaa ay ogaadeen ay kasoo horjeesteen. Marka waxaan leeyahay, iyadoo la kala saarin Galmudug iyo beesha tan aan ka dhalanay Habargidir, waa inaan uga soo wada jeesanaa Qoorqoor hal meel. Shabaab waxaa ka horeeyo Qoorqoor, waa in meel la saaraa. Qoorqoor oo meel la saarin Shabaab ma baxaayo. Wuxuusan u bixin Shabaabka laguu sheegaa waaba Qoorqoor.
Waay.
Qoorqoor markaan ka wada miinis ma aha beel, laakiinse madaxweynaha laftirkiisa ah isagaana abuuray, waana haraagii Farmaajo, haraagii Farmaajo oo la nadiifin horumar ma gaarayna. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waay, halkaas ii saaro, halkaas ii saaro. Ayaanita ka soo baxa muudka, Ayaanita. Okay, Degan ka soo bax muudka, Degan ka soo bax muudka.
Asalaamu calaykum Daahir, salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday.
Horta anaa Sacad Siciida ahay walaalow. Horta gabadhaas walaashay hadalka israadaan ku raacsanahay.
Waay.
Because Farmaajo wuu nala haray ninka uu horta markuu noo keenayay Qorqoor ayaa horta nala haray.
Waaya.
Markaasaaba dhulka nala geliyebo.
Waaya.
Waxa awal aan suubi karnaana waxay tahay annagoona la dagaaltamin Al-Shabaab, Daahir. Waxa kow ay tahay waa in la saaraa horta hor Qorqoor.
Waaya.
Qorqooroo la saarin waxba nooma hagaagayo.
Waaya.
Qooraha geed ku
Galmudug inay Galmudug inay hagaagto haddii loo baahan yahay, waa in Qoorqoor meel aan uga soo jeesanaa, because annagiyo marka hal mabda nahne, qofkii dhabarka naga jibinayo, qof bahal gurigaaga kugu jiro banaanka ma ka dagaaltami karta boowe, runtaa laisku sheegay.
Waa sax.
Marka gurigeeni horta hore aan aslaaxino, qof bahalka nagu dhex jiro aan iska saarno, markaasaan dadka iska celin karnaa.
Waayahay, Safiya Hobyo.
Waa ayaan daro, waa ayaan daro, laakiin Qorqor noosaan u dhaqmo. Wallahi ana qabiil ma sheegayi, laakiin waa ayaan daro. Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Okay, waxaan ku darayaa aniga Qoorqoor waa wuxuuba aaminsan yahaybo.
Qolo maa taabta? Qabiilkaaga noo sheeg marka hore.
Sacad waayo.
Daahirow, Canab Xasan way taagan tahay. Canab Xasan soo qaba, Daahirow, please.
Waxaan ku dhahay Qoorqoor wuxuu aaminsan yahayba weyga keliya uu ku joogi karo inuu yahay in Al-Shabaab ay meesha dadka dhammayso.
Haye.
Waa cimri dheeraysi uu isaga ugu talagalay. Marka qof damiirlana maahan Qoor Qoor. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qof fiican inuu u keeno oo ummaddan u naxaayo. Intaasaa uga baxay.
Waaya, Canabeta
Hal mar anaa ku darsanaayo intaa Canab soo qabanin. Gabdhahan walaalahay sida ay sheegeen, jambalka naloo tuuraayo ee ah Al-Shabaab, Al-Shabaab meeluu noo fadhinayaa.
Qoorqoor waa in meel la saaraa. Haddaynu nahay reer Galmudug, Qoorqoor waa inaynu meel iska saarnaa. Qoorqoor markaynu meel saarno, horumarkeena iyo danaheena dambe iyo Shabaab annagoo wada jirno ayaan iska bixinaynaa. Laakiin inkeena ha noqdo, haddaynu nahay reer Galmudug, inaynu iska saarno ninkan walaalkeen ah ee nala haray, ee 4ta sanaba nalagu dul keenay, ee nalagu dul cadaabayay. Waa inaynu iska qabanno. Ilaahay hadduuna fahansiiyey xaqa uu fahansiiyey dadkiisii, annagana aynu wada fahansano walna fahansanaynayn. Waana mahadsan tahay waqtigaa.
Waaya Canab, haye Canab, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaam, Daahiro, waa ku salaam.
Qolo maa tahay?
Qaaliya. Naag ree Xaaji Saleebaanaho waxaan ahay, Faraxo Maxamed Cabdiya ree Muuse, ma fahamti?
Waaya.
Horta waxaan kaala soo hadlaya halkaas iyo Turki. Qoorqoor horta wallaahi run ahaantii aniga qof si qaas ula kulmaya ahay oo weliba xataa dhibaatooyin badan
Daahirow, qadka iga xune, waa degaha isoo qabo, Daahirow.
Haye, waaye, haye, soco.
Inta dhibaatooyin badan u sheegatay, Daahiro, oo xataa wallaahi uusan qof dee madaxweyne u timid baan ahaaye aan xataa salaanta xataa si fiican iga qaadin. Macaadallaahi waa inuu Soomaali amase Galmudug oo dhan uu wax u qabto. Horta runaantii waa ka xumahay inuu 5 sano uu ku darsado, aadaan uga xumahay. Dee dad dagaal ku jiraan nahay, haddaan beesha Saleebaan nahay, dad dagaal ku jiraan nahay. Inuu waxay ahayd garabkeenna istaago, madaxweyne iska dhigo, oo madaxweyne weliba beeshiisi lasoo weeraro oo iska dhigo, oo Ilaahay kuma samadeeda u naxo 80-ka nin ee naga xiran, oo Ilaahay kuma samadeeda 22-da lagu dilay Muqdisho oo u naxo oo waxoodii xaqoodii raadiyo oo hadlo ay ahayd. Laakiin inuu muddo kororsi iyo xil iyo kursi iyo xaaraan iyo hadda kadib, ilaa kursigu waa xaaraane, oo raadiyo, wallaahi waa arrin laga xumaado. Waxaasna kuma faraxsani, kumana qanacsani, waana nin adeerkeeya, mana ka filanaynin, kumana taageersani, ma fahantay? Saleebaanna horowba u masuugsanaaba beesha reer Xaaji Saleebaan. Salaamu calaykum xataa weligiis ma uusan dhihin. Cadaada hadduu u yimaadana wafdi ahaan intuu ku yimaado Kaalkacyo wuxuu u gudbi jiray yacradaas, ma fahantay?
Waaya.
Nin noo tirsanna ma ahan, sidii loo doortana markhaatiyaad ka wada tihiin, soo maadan garan? Marka ina adeer qaali waxaan leeyahay inta maxaa la dhihi jiray, beesha reer Xaaji Salaan laba isku qaybido. Odayaashan reer Xaaji Salaan waxaa ka codsanaa inay Qorqoor si naga dhahaan ay markaan hadlaan. Haddii 4-tii sana aan soo dulqaadanay, hadda dulqaad ma jiro, waa dhammaatay.
May, waa ku qasban yihiin inay hadlaan. Hadday hadli waayeen, maxaa meesha yaallaba?
May, ma jirta. Waa inay hadlaan, Qoorqoorna laga wareejiyo, Ilaahay kuma samida madaxweyne fiicanna loo keeno oo nin fiicanna loogu dhiibo. Ilaah baa baalki sheeg nin fiican yaqaane oo baalki meeshii fiican iyo hogaankii fiican ba yaqaane. Ilaahay ha nagu hagaajiyo. Waxaan leeyahayna nimankii ii sheeg, waxaan hambalyo u dirayaa askarta ahay oo macawisleydii iyo askartii. Waxaan leeyahay Ilaahay guul ha idin gaarsiiyo, Ilaahay idinkuma jebiyo, Ilaahay garabkiina kama baxo. Waxaan leeyahay salaadana ha ka teginina, soonna sooma. Dumarka reer Xaaj Saleebaan iyo dee beesha Sacad iyo Cayr waxaan leeyahay iyagana, war dee maanta hiil iyo hool isaga baahan yahay, na soo garab istaaga. War waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi ninkii gabaye, haddii aadna jamateen ood nagu jahaadaysaan, waa jeerintiina sukaaya keenuu yidhi, ma fahanta?
Haa, Warsamagaab baa yaan ka helay, aad buu Aadan uga helay gabaygaas.
Warsamagaab. Aad iyo aad. Haddaadna jamateen uu yidhi ood nagu jahaadaysaan oodna jeclaateen, jeerintiina sukaaya keena, war baa jirin, ma fahanta?
Haa.
Marka nimankan dagaal waa kusoo gubanay. Maantaan dhashay dagaal unbaa aan ku dhashay aniga. Maantaan dhalanay ilaa xilliga dagaalaa socday. Dagaalka waa yaqaana reer Xaaji Saleebaan. Marka in adeer qaali adigana halkaas uga sii wad ololaha. Waxaan ku yidhi waa ku taageersanahay. Dee anigu TikTok ma aqaanin, micnihiisana si fiican uma barana. Waa ujeedaa xataa intaan haysto 300 unbaa ahaa malaynaa iyo
Waa kugu soo darsaday, follow baan soo siiyey, follow baan soo siiyey, saan u wada hadalno adiga iyo Yaasmiin iyo kulli waa idinku darsaday, iyo Sahwe Ciise iyo Nashaad.
Sidoo kaleeto in adeer qaali WhatsAppkaaga waa hayaa, WhatsAppka iga fiiri. Inaan kuu soo diray. Waa kaa in adeer
Intaa hal mar laga bixin gabdhaha, kulligiin waa mahadsantihiin abaayo, fikradiina xaqa Ilaahayna wada tusayaan ku mahad celinaynaa. Dalkeennana waa dhismaa haddaan saas isku fahnay. Walaalkeen Daahirna waa mahadsan yahay. Daahir oo midda kaleenta waxaan leeyahay xildhibaanada ugu dareemo kororsiga ee lacagta ka qaatay Qoorqoor waxay gateen qadiyadeenii, waxay gateen dalkeenii. Waa in tallaabo sharci leh ay ka qaadaan dadka ay kasoo jeedaan, insha Allah.
Saas waay, saas waay, saas waaye. Daahirow, waa arkee kuleyba haddaan nahay, maxaa la dhahay, Habar Gidir Horta Habar Gidir haddaan nahay, annaga dhan isku fikradaan nahay, khaasatan haddaa reer
Oo way dhacday Nashaad. Qorax haye, Qorax soo gal.
Asalaamu calaykum odaar.
Calaykum salaam. Qola maata?
Waa wiilka ugu qoran tahay Qorax.
Qorax may qola maata, qabiilkaaga noo sheeg.
Nin waxaa nin Habar Gidir oo cayra.
Haye, maxaad ku daraysa talo? Markaas talada ku taallaay.
Waxaa horta ku dari lahaa, horta barnaamijka aad wadid aad iyo aad barnaamij u wanaagsan waaye. Waxaana kuu rajeynaa markasta inaadan ka daalin oo saas aad u dadaashid. Midda kaleeto, new Galmudug iyadoo Qoorqoor laga ceyrin xalaal noqome.
Wallahi taas hadalkaasi waa saxiix. Ogow, ninkaasoona dhaafin yaan Galmudug khayr iyo caan laga sugin. War dekadii waa diiday in la furo, war maxjarka in la furo waa diiday, war Shabaab waa la shaqaynayaa, war ninka muxuu ahaa?
Aa, horta Qoorqoor amaa laga ceyrinayaa horta Galmudug?
Haddaan laga ceerin waxba kama jiraan dee.
Haddaan laga ceyrin, haddaan laga ceyrin waxba kama jiraan, waayo mataqaanaa hal booliyo niriga xalaal ma dhashay markii Ilaahay waxaasoo kale arkay. Marka haddii ninkan oo meesha inta laga ceyriyo dad xalaala oo raggaas la dagaala la keenayo, xaaladdu waa istoosinoo wax waa hagaagayaan.
Wiilkan wax yar abo, hal booliya nirig xalaala ma dhasho, iga dabagey hadalkaas, waa xoogaa waa hadli dure.
Wuxuu ka wadaa sow micnaha shalay markii wuxuu ka wadaa hal booliyo waaye oo shalay waxaa keenay Farmaajo iyo waxaa keenay Fahad Yaasiin. Marka wanaag lagama sugayo inay khayr noo keeno Qoorqoor.
Ninkan qabiil ma yaqaano, qabiil wax u difaaci maa, diin wax ku difaaci maa, lababa wax waa loo difaacaa. In qabiilkiis, in qabiilkaaga aad cadowga ka difaacatid wax waa loo difaacaa, in aad diinkaagii iyo dalkaagii aad difaacatidna mataqaanaa waxbaa loo difaacaa. Laakiin nin aan diin aan garanaynin, qabiil aan garanaynin, dal aan aqoon, qowsaar oo iska keensaday, waxna kuu difaaci maa, cadow kaa celin maa, inuu kuu jabiya mooyaane wax kale wanaaga haba ka suganba.
Waayo, Abdidoonyar haye, Abdidoonyar sida Abdidoonyar haye.
Daar, horta waa ku salaamay afhayeenka, suldaanka, waa ku salaamay. Horta marka hore anigu nin cayr ahaan ahay. Marka hore horta Daahirow, barnaamijkan aad wada aad iyo aad ayaan kugu bogaadinayaa. Marka xigta, rajiimkii Farmaajo intuu horta ku haysto qof kaa xoroobaya ma jirto.
Waa sax.
Qor ha ahaado ama xildhibaan ha meesha fadhiya ha ahaado, qof kastoo meesha fadhiya oo rajiimkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka tirsan oo maanta Galmudug ku dhex jira, horta banaanka waa in loo tuuraa, ama xildhibaan ha ahaado, ama ha ahaado wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado.
Waa sax.
Rajiimkaanu rajiim iswata waaye. Ayagaa Shabaaba, ayagaa Shabaab keena, horumar ma ogola, meel kasta waa ka soo xoreen. Waayo jaaniska maanta oo asagu u arko inuu ka faa'iidaystay, ayadoo waddanka dagaal ku jiro, ayadoo ceeshii la duugayo, ayadoo la baabiinayo, nimanka ugu daray muddo kororsiga iyo asagu waa sawa sawo, waa rajiimkii nimankii odayaasha ahay. Anugu waxaan qabaa gebigoodba in la kansalo oo qolo walbana xildhibaankay meesha kuleeda la baxdo oo dhahdo nama matelo, xildhibaan kale ay kusoo bedesho, madaxweynahana la bedelo, madaxweyne kale lagu soo bedelo, Shabaabna si toosa markaas loola diriro. Waayo horumar wuu diiday, dekedaas cuntaa inuu noo dhiso waa diiday. Danaheenna horta kama shaqeeyaan ee danaha Farmaajoy ka shaqeeyaan. Farmaajo maanta aan madaxweynahaynay ka shaqeeyaan danihiisa, ma fahantay? Nimankaasuna Shabaabay ku xiran yihiin, waa taqaanaa, bir iyo asal aad u taqaanaa, Shabaabay ku xiran yihiin. Kow, marka maanta ayadoo dagaal lagu jiro oo hanti iyo dhiig loo huray oo ceelashii nagala dugay oo dhibaatada ogeed nagula raray, maanta nimanka uu sameeyey muddo kororsiga iyo ninka muddo kororsiga raadinayaba, anugu waxaan qabaa in la kansalo oo gebigood boqol ay matalaan aysan jirin oo maamul kale aan samaysano. Saasaana Shabaab iskaga dhici karnaa.
Waa mahadsanta. Ugaase Aadan haye.
Salaamu calaykum horta marka hore.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahir waan gartay barnaamijkiisa iyo ujeedkiisa iyo biidhiciisa.
Waaya.
Soomaalidan kaleetaa kugu soo hartay. Galmudug Galmudug Qoorqoor hortiisa horta Galmudug maysan ahayn.
Waaya.
Waa ninka kaliya ee indhaha u ah ee Galmudug ee maasha Allah tabaaraka Allah hogaamiyey loona qiray, ma garat?
Waaya.
Waxyaabo badanna ka qabta Galmudug.
Waaya.
Maantana cadow baaba kusoo duula Galmudug oo Shabaaba oo ummadii baraagaha ka duminayo oo wax walba ku suubinayo. Maanta inaan Shabaab iska dhicina ahayd maana inaan annaga horta isku soo guryo laabano horta ma aha, ma garat?
Waaya.
Anigu waan soo dhaweynayaa anoo naag Habargidira ah, aad baan usoo dhaweynaya.
Habargidir yaa ka tahay?
Habargidir Saleebaan baan ka ahay.
Saleebaan yaa ka tahay?
Saleebaan waxaan ka ahay Dashamaan ka ahay.
Dashama yaa ka tahay?
Maxaa ka rabtaa? Gadaal iigu sii raacaysaa.
Dee annaga waxaan rabnaa inaan xaqiijino dadka aan la hadlayno, qof dee inta soo gasha dhahaysa waa ahay.
Calaa kulli xaal.
Gabdho Saleebaana meesha way saaran yihiin, way ku maqlayaan, waa inaan ku xaqiijina.
Soo maqli maayaan.
Ha.
Haddaba magaca maskiin lagama aha, naag la dhalata Farxaan Qaroolaan ahay, ma garat?
Waaya.
Warka ha ku galo.
Taasa bas wey, haddaan Farxaan la dhalatayba.
Haa.
Farxaanow, igaarkeygiyow, dhiiqaad lugaha kula jirta haddaan la dhalatay, wax aan ku weydiihayno fiiri, wax aan kaa rabno.
Waad og tahay, waad og tahay, saasuu idinkugu sifeeyaa, saasuu hoteelada idinkaga soo bixiyaa, saasaad afra ninka xaad soo dhageyso siduu u badbaadsiinaya, ma fahmaysaa? Ummadda caloosha ka bugto annaga waxba lama
Gabdhaha reer Xaaji Saleebaana u daynayaa jawaabtaada.
Ugaas, su-aalaan ku weydiinayaa.
Haa.
Waxyaabaha uu qabta Qoorqoor intuu joogay bal noo sheeg.
Qoorqoor wuxuu qabtay intuu joogo horta Galmudug oo dhan horta inuu mideeyey min bilow min dhammaad, oo dadkii federalism uu ka dhigay.
Allah Allah kaa cafiyo ugaasada inuu Qorqor mideeyey Galmudug bilow ilaa dhammaad. Allah kaa cafiyo.
Canabeta, adu canabeta yaad Saleebaan yaa ka tahay?
Naag ree Muuse, ree Cabdi Siyaad ahaa aniga.
Waa wareey, waa laandheeryaasha reer.
Warkaas ma la hubaa? Warkaas ma la hubaa?
Uga sokeeya aad iyo aad.
Warkaas ma la hubaa?
Ugaas waan ku abtirsadaa aabe.
Aniga Qoorqoor igama sukayso. Qoorqoor abtigay baa dhal, nin reer Xirsiyaa dhala, ma fahamte?
Hooyaday ba taqaanaa, Leyli Cigalaa la yidhaha, Cadaada naag waxaa waaye degmada ka shaqeyda waayo askariye. Maxaa kaa qaldan? Hooyaday xataa la yaqaan, iska daabee.
Haa, oo maxaad ku mucaarada marka madaxweynaheena?
Waxaan ku mucaarado waxa uu samayhaayo maanta. Haddaan adigu aad qaldanta, adoo hadda Farxan kaloo sheegtay maanta haddaad qaldanta oo ku mucaarada qasab waay.
Okay, maxaa ku mucaarada? Asbaabtaa ku mucaarada sheeg, banaanka soo dhig walaalo.
Muxuu ii qabtay? Muxuu ii qabtay? Ii sheeg. Waxaasuu kuu sameeyey, waa madaxweyniga 4 sano uu shaqeeyhaya, 4 sano. Ii sheeg waxaasuu kuu qabtay, waxaasuu kuu qabtay, waxaasuu kuu qabtay. Car idheh, car idhehe, waddadaanu xataa sameeyey idheh, waddou jaay saare xataa ii sheeg.
Ma sheegi karto, ma sheegi karto.
Okay, waa sheegi karaa Daar Cali Soweyn.
Isbitaalka Cadaado, dhegeyso, xataa kaama rabo dayaa Cayr iyo Saleebaan iyo Caraas kuu diri, Cayr iyo Sacad kuu diri maa. Saleebaan isbitaalkiisa hal oxygen ma yaallaa? Hadduu yaalla yaa keenay? Shacabaa keenay iyo dhalinyaro xul baartis la yidhaha, xul baartis ah. Wallaahi ayaantii karoonuhu jiray anaa kamid ahaa dadkii aruurinayay. Aan waxaan geynay oxygenadii markuu koroonaha ku dhaco la siinayay. Aawo Qoorqoor?
Canabe, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Wuxuu iga hadleeya u sheegaa Canabe, hal mar amus, wax yar wuxuu iga hadleeya u sheegaa.
Ka tirsan naagtaana Nashaada staafkiisa ka tirsan, Qoorqoor staafkiisa Nashaada ka tirsan oo loo qoray. Aawo, ma shaqeydaa?
Wuxuu iga hadleeya Wuxuu iga hadleeya kuu sheegaa, wuxuu ii sameeyey inaysan jirin waa kuu sheegaa, laakiin wuxuu iga hadleeya kuu sheegaa.
Waxaase ii sheegin.
Ilaahay kuma sama diidee, ninkii nabadoonka ahaa ee markay Ceyr iyo Saleebaan isdagaaleen la dili jiray oo wiilkiisuna asaga kaamireystaha u ahaa, ma xasuusataa? Oo asaga Ilaaha sababay oo ka
Daahir Shidane.
Daahir Shidana.
dambeeyey, mataqaan?
Daahir Shidana.
Yaa ka dambeeyay dilkiisa? Ilaahay ka sokow, yaa shirqoolay?
Cid shirqoosho mal, nabadeen uu aada ninkaas, tiisina way gashay.
Aamus marka annaga ku oga waxaada ogeyn, fiir, waxaada ogeyn.
Nashaad ogow, gabadha kula hadlaysa ogaas istaafka Qoorqoor wey, ogow, istaafka Qoorqoor wey.
Hadda ha ahaatee, haddi Daahir Shidan yaa dil? Daahir Shidan Cayr baa dilaye, ma Qoorqoor baa
Ma dilin, waa Qoorqoora isnaabgareeyey, qof kastana way ogtaa inuu isnaabgareeyey, cunugiisana kaamirmaana u yahay.
Nabadoon uu diray, nabadoon yuu u yahay? Baldada waa la yaqaanaaye, waa isnaqaana annaga marka daanahe. Nabadoon Saleebaan ma u ahaa mase nabadoon Ceerow ahaa? Horta wax walba aqliya laga rabaa.
Midda kale, qof kastoo reer Cabdi Siyaada kursigu ka ilaaliyey, ogow ya, qof kastoo reer Cabdi Siyaada.
Usoo nabadoon Ceer inta Ceer u tagtay dhaha hub ka dhig, waaba khaladba horta. Taasaan kaa iri. Midda labaad, dagaalkaas uu ku dhimanayo ninkaas yaa abaabulay? Yaa yiri Ceerow adinkaa dhulka iska leh, Ceer inay dagaalamaan ilaa weligeena Ceer wada deganayne, yaa kasbay?
Qasabka yaa lahaa? Ilaah baa wax walba sameey, laakiin
Cayr horta waa walaa, hadda dhegayso, cayr waa walaalaha. Hadduu yiri dhulka idinkaa iskale, hadduu yiri ma dhibaatuu suubiye, ma dhibaatuu suubiye.
Mid kalaan kugu daraa, aamus ugaaso, mid kalaan kugu daraa, Nashaad waxay sug, mid kalaan ugaaso kugu daraa. Ciidankii dhex yaalay Mareexaan iyo Saleebaan, ciidankii dhex yaalay iyo ciidankii dhex yaalay Cayr iyo Saleebaan waagay isku haysteen ceelka riigga la qodaayay, yaa ka soo bixiyey oo Odowaa dhex geeyey meeshaas? Yaa ka soo bixiyey marka Odowaa tagaaye, xildhibaan Odowaa markuu tagaayay, yaa ka soo bixiyo amarka iska lahay? Qoorqoor ma lahayn miya marka isku jabeen oo baabaa la iska dhigay oo 18-ka wiil?
Amarka asagaa iska lahaa, xalkaa meesha la galay.